Calaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Khayaarta, waa mahadsantihiin saxaafada iyo inta kaloo meesha joogta. Dabcan waxaan kusoo siyaadinaya ma jiraan qodobadii uun hadda laga hadlay. Aasaaska madashaas ay ku midoobeen xisbiyada lixda ah, welina u furan xisbiyada kale waddanka ka dhisan inay qayb ka qaataan. Sidaa la socotaan, waddanka wuxuu maraa marxalad aada u dhib badan oo walwal gelisay dad fara badan oo xisbiyadan ugu horeeyaan, Soomaali badan ay ku jirto. Meesha waddanku u socdo mugdi fara badan uu galay, iyadoo waddanka doorashadiisii iyo waqtigii la rabay inay doorasho dhacday ay ka dhiman tahay muddo hal sano ah, in ilaa iyo hadda aan la ogeen waxa uu ku sugnaan doono waddankani sanad kadib. Taas walwal laga qabo ayaa waxaa keentay xisbiyada lixda ah oo walaalkeen hadda magacyadooda halka ka wada tiriyey inay isku yimaadaan, iyadoo xisbi walba sidiisa u dhisan yahay, in haddana iska kaashadaan marxaladdan dhibka badan leh oo la maraayo, inay hal cod ku wajahaan, hal mowqif ku wajahaan, sida waddankan loogu soo dabaali lahaa inuu noqdo waddan system leh oo 4 sano walba dadku ay ku talageli karaan inay doorasho dhacdo, oo qof walba uu ku talageli karo inay doorasho dhacdo. Taasaa mugdi gashay, mugdi fara badan hadda dad Soomaalida uga jirto. Mowqifkeena wuxuu yahay marka waxyaabaha noocaas oo khatarta ah oo Madaxweyne Xasan iyo Xildhibaan Fiqi inta kaleba ay ka hadleen inaan isku kaashanno oo wada wajahno oo hal cod iyo hal weji aan ku wajahno, iyadoo xisbi walbo structurekiisa wixiisa ay u dhisan yihiin oo ay meeshiisa u yaalaan haddii Ilaah yaraa. Arrintaasi waxay kaloo faahfaahin waana laga baxshay, waana laga bixi doonaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo mowduuca hadda dadka Soomaalida meel walba joogaan murugta ku haya oo ah fatahaadda webiyada iyo dadka masaakiinta ee ku dhammaaday, qaarkood lamiiryada korkooda ay saaran yihiin, qaar doominka ay la qallimeen. Ilaa ay haddana ma aragtay door muhiim ah oo fiican sida haddaba loogu eedeynayo maaragtay loo tilmaamay xukuumaddeena aysan ka qaadan in lacag malaayiina lagu baxsho sanamyo in lasoo istaajiyo meesha, ilaa wix oo taswiir noocaasoo la suubinayo wax diinteena naga mamnuuco sideedaba, in haddana kharashka dadka lahaa lagu bixiyo, shacabka dhibaateysnaayna wax loo waayo, waa arrin runtii ceebteeda leh, murugadeeda leh, oo runtii u baahan in lagala xisaabtamo xukuumadda maanta taagan. Dadka Soomaalida meel walbay joogaan, hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday wax yar qaataan, hadday wax badan qaataanba, waxaan ugu yeeraynaa inay ka qayb qaataan oo juhdi geliyaan sida dadkaas Soomaalida ee maaragtay dhibaatada kusoo degtay, oo hadda hal magaalo aan ku koobneen ama aan ku koobnaan doonin fatahaadda webiyada, in loo maaragtay loo wada xeyto, laysku kaashado sida dadkaas loo samata bixin lahaa oo qayb looga qaadan lahaa. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu coonkiisa yahay marka uu walaalkiisa oo coonkiisa noqdo oo kaalmadiisa noqdo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.